Waa subaxnimo Talaada, taariikhduna ay ku beegan tahay 13-ka bisha Juulaay sannadda 2021-ka. Ku soo dhowaada warka subaxnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Sida shabakadda Sirta Media u xaqiijiyaan ilo wareejin lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in Ikraan Tahliil oo ka shaqaynaysa hay'adda NISA uu afduubtay Cabdulaahi Kulane Jiis Mariixaan kadib markii ay ka diiday guur u soo bandhigtay. Shabakadda Sirta Media sida ay xogta ku heshay, Ikraan oo hay'adda NISA uu keenay agaasimihii hore ee NISA Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe ayaa waxa uu xiriir dhex maray ayada iyo Cabdulaahi Kulane Jiis Mariixaan, taasoo markii dambe uu Cabdulaahi Kulane Jiis Mariixaan uu Ikraan iyo walaalaheedu uu geeyey dalka Turkiga. Waxaa xumaaday xiriirkii Kulane Jiis Mariixaan iyo Ikraan, waxayna diidda guur u soo bandhigtay Kulane Jiis Mariixaan, sida shabakadda Sirta Media loo sheegay. Maalmo kadib ayaa sida xogta ay sheegayso in gaari baraada ah oo uu watay darawalka gaarka ah ee Kulane Jiis Mariixaan ee Ikraan ka raacday meel u dhow xarunta NISA, sida laga arkay kaamirooyinka CCTV-ga ee hoteelka Doorbiin. Markaasi kadib ayaa lasii dabagalay kaamirooyinka qarsoon ee kasoo bilowday hoteelka Royal Plaza, hoteelka Doorbiin, waddada wasaaradda isgaarsiinta ilaa iyo Godka Jilacow laga geliyo. Kadibna fiidkii dambe ayaa gaari ambalaasa uu galay xarunta Godka Jilacow, kadibna ka soo baxay isaga oo la waardiyeynayo. Waxaase la yaab leh, gaariga ambalaaska ma aadin cisbitaalka ee waxa uu aaday duleedka degmada Kaaraan, taasoo lagu macnayn kara in ambalaaska ay sidameed lasoo tuurayo amaba la fogeynayo, sida mas'uul ka tirsan hay'adaha amniga u sheegay shabakadda Sirta Media. Waxaa sidoo kale loo badinayaa in ambalaaska ay soo tuuraysa meydka Ikraan oo la filaya in Cabdulaahi Kulane Jiis Mariixaan uu ku dhex kufsada xarunta Godka Jilacow, kadibna halkaasi uu ku dilay. Iyadoo maalinba maalinka ka dambaysa lasoo nacaya Farmaajo ayaa waxaa baraha bulshada wareegaya hadal qiimo badan oo uu jeediyey Danjire Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, kaasoo ugu baaqaya Farmaajo inuusan dalka burburinin ee uu ka tago intii uu dalka burburin lahaa. Danjirahoo u muuqday qof ay lexjeclo badan ka haysa dalka ayaa si dareen la u muujiyey in xaaladda dalka ee ku socota khatar keeni karta in uu dalka mar kale ku burburo gacanta Farmaajo sidii uu hore ugu burburay gacantii adeerkiisa Maxamed Siyaad Barre. Guud ahaan cid kasta oo dareen iyo lexjeclo dalka ay ka hayso waxay maanta farxad weyn u arki lahayd Farmaajo oo saaxadda siyaasadda si uun uga baxo, ha dhinta ama ha dhaqaaqee. Waana ducaday cid waliba ku ducaysanaysa in uu dalkani Ilaahay dhinac u dhaafiyo Farmaajo iyo Fahad Yaasiin. Waa markii ugu horraysay ee dhalinyaro Soomaaliyeed inta been loo sheego kadibna Itoobiya laga iibsado si xaawo looga dhigta dagaalka ee Itoobiya kula jirta jabhadda Tigreega. Waa markii ugu horraysay ee madaxweyneyaal dalkooda si nabad ah ku jooga guryahooda lagu weeraro loona qasday in la dilo damqashada dalka iyo dadka ay ka muujiyeen awgeeda. Waa markii ugu horraysay oo muwaadin Soomaaliyeed loo gacangeliya cadow soo jireen ah ee uu kala dagaalamayo gumaysi ay ku haysa dad Soomaaliyeed. Waa markii ugu horraysay oo madaxweyne filada soo fadhiistay isagoo aan kala jecleen xanuunka iyo oohinta hooyooyinka Soomaaliyeed ee carruurtooda xaawada dagaal uga dhigtay dal shisheeye oo aan cadow nahay ee aan xitaa u qorin inuu la hadlo kana dhuumanaya. Waa markii ugu horraysay 1000 qofood ee hortiisa ammaandaro ugu dhimatay hogaamiye sheeganaya muslimnimo oo aan haddana ka xanuunsanin jirna u dubaaxin marka ay dalal shisheeye ee wax ka dhacaana tacsida aan loogu hormarin. Waa markii ugu horraysay oo madaxweyne Soomaaliyeed dekedaha dalkiisa u saxiixa dal raba inuu gumaysto dalkiisa iyo dadkiisa si ay ugu fududaatay inuu qabsado dalkaasi. Waa markii ugu horraysay ee xaraash loo diyaariyey khayraadka dalka madaxweynaha uu ka yahay cidda xaraashka dabada ka riixaysa isaga oo kaashanaya tuugo kale. Waa markii ugu horraysay safiir isaga oo wakiil ka ah madaxweynaha dalkiisa uu kula taliyey madaxweynihii uu matalayay in uu xilka u qalmin ee uu isaga tago si uu dalka uu safiirka ku matalo uusan mar kale u burburin. Isku soo duub, talada Tarsan cidima qaadanin oo Farmaajo isma casilin, mana sheegin inuu yahay musharax oo halkeedii lagama soo qaadin. Waxaana la bilaabay in Xamar laga eriyo Danjire Tarsan oo la yidhaahdo ku noqo Nairobi, iyada oo si cad looga diiday Tarsan inuu u tartamo xubinimada aqalka sare ee dalka, maadaama uu muddo dheer soo shaqeeyey inuu inta ka dhiman howlgalkiisa ku biiriyay in dalka laga shaqaysiiyo sharci dejinta iyo wixii uu ka qaban karo. Waa dhab in Fahad iyo Farmaajo aysan u adkaysan karin qof runta u sheega ee mar weliba ay rabaan dad u nacamleeya. Sida la ogyahay, Danjire Tarsan ma aha ruux caynkaas ah oo caadi qaata ah ee waa halgamaa ku dhiirada inuu runta sheego, waana kan oo hadda Farmaajo oo xilka uu ahay u magacaabay kuna caddaynaya inuusan Farmaajo ahayn nin wax dhisa ee uu yahay nin waxa dhisan duminaya, kuna le war Farmaajo ha duminin ee ka tag, intaad dhaawaci lahayd dalkan waa dhaawacdaye. Markan waa xubintii ra'yiga dadweynaha iyo shakhsiyaadka maanta nasiibka u yeeshay inaan codadkooda baahino. Haddaba haddii aad xiisaynaysa inaad ra'yigaaga dadweynaha la wadaagto, inoogu soo dir fariin codeedkaaga WhatsAppka shaashadda kaaga muuqda.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa ku salaamay Sirta Media. Waxaan ahay dadka Sirta Media ku xidhanoo dhegeysta, aad iyo aad u dhegeysta. Maanta dee WhatsAppkaagi waad soo dhigta, waxaad tiri lambarkayga kaasi, qofkii soo hadlayo soo hadal. Waxaan ka codsanaya in codkaygana sii dayso. Halkaa waxaan ka dhegeystay nin odaya oo hadlaya oo beeshii Mareexaan madaxweynaha xilkiisu dhammaaday waxaaba ku xadgudbay oo yiri waa wax dhintay, xitaa diintiisa wax ka sheegay. Waxaan qabaa ninkaasu nin iska hadlaya weeye, nin hadalkiisu aanu xigmadaysan weeye, nin hadalkiisu aanu xigmad ku fadhiyin weeye.
Ninaan u meel dayin weeye. Waxaan ba isleeyahay ninkaasuna miyir qabo maaha. Sababtan saa u leeyahay waxa weeye, madaxweynuhu caayay, wuxuu yidhi hadduu madaxweyne kusoo baxo xaguu ka talinaya. Adeer, meeshan dalka Soomaaliya la dhahaa, dalka Soomaaliyana dadka uu ka dhexeeya, dalka Soomaaliyana dadka uu ka dhexeeya. Qof kastoo kursigaa fuula, ka ugu liitiyo ka ugu sarreeya baa ka talinaya. Waxa keliya adigu aad samayn kartaa miskiina waa inaad soo hadasho, cod soo dubto keliya. Haddii la yar reer walo gurigiisa ka taliyana, dee Xasan Sheekh hadduu soo baxo meeluu ka talinaya maanta ma jirto. Haddii Mareexaan gobolkooda qaato, Hartigu gobolkooda qaataan, Jubbooyinka ciddale waa la yaqaanaa, Xamar cidda ku hadhasaa ku hadho. Anagu danka malihin cadcad iyo Hawiye iyo waxaan leeyahay cadcad iyo Abgaal iyo ha isugu hadheen. Dadka kale oo iska waxaa xaafad ka degan, laakiin dadkii reer Xamarka ahaa iyo Abgaal unbaa dee Xamar kolley u badan oo lagu ogyahay. Marka haddaad dadka kale Hawiyaha ku daba dhumanay, dee dhib male. Reerna kolley haddaad xitaa Xamar qaadato, shan gobol xitaa haddaad qaadato, dowlad noqon maysid. Waa darta Somaliland inta sanay qaylinayso inaad Mareexaan ku xadgudubto tira muslim maaha, inaad ku xadgudubto tira madaxweynihi oo tiraahdo muslim maaha. War waa wax hadalkaagaan loo meeldayn, aad iyo aad u qarmuun, diin aan ku salaysnayn, diin la'aan ay ka muuqato. Waxaan kaaga digayaa inaad waxa iyo wax la mid a aad ku hadasho sidii dhulka adigu aad leedahayna waxaad raxu ka talin doonaa. Aad ninkan waa nin Daarooda. Markaad saa u hadlayso waxaa inaad sheeganayso nin Hawiyaha, nin Daarooda wey. Dadka Hawiyaha ku daba dhuntay inaad tahay. Hawiye waa la garanaya waxay yihiin, waa ummad dhan oo qaraama oo qaran ah oo dowladda hogaamiso, soo hogaamisay oo iyaga la hogaamiyey. Laakiin adeer, haddaad saa u hadasho, ilmo aan garaadsan baa tahay. Waxaan ku leeyahay hadalka aad ku hadashay waa hadal miyir aanu ku jirin ee miyirka kusoo noqo, Ilaahayna uga toobadkeen. Mareexaan oo dhanna maalinta qiyaamahana Mareexaan oo dhan baa ku qabsan doona. Marka nin waliba adeer meel buu leeyahay oo degan yahay. Haddaad adigu meelaha qaxoonti ku tahay, dee dadku qaxoonti adeer ma aha, dhulka waa la wada leeyahay. Adduunkana meel reer ka taliyo, boqortooyo ka talisaa ma jirto. Soomaaliya boqortooyo kama taliso. Kursiga waa loo tartamaya, lacag iyo wixii doon lagu bixinayo, qofkii kusoo baxaa ka talinaya. Waxaa keliya aad samayn kartaa adigu waa in nin reer waqooyi ku diro, qarax kugu xidho, aad qarxiso kaliya. Caqli kale oo aad kugu shaqaynaysa kugu jira ma jiro. Hawiye iyo cidda madaxtinimo doonaysaan waa wada xaalaya. Hawiye Daarood, kursigan Hawiye Daarood baa isku haysta, waa laogyahay. Qaaladii heshaana dalka waa hogaamisa 4 sano, waana 4 sano. Madaxweyne ma hayo, wuxuu Soomaaliya kursiga ugu jira ma garanayo. Iyo adeer inta madaxweyne laga doonaya isaga madaxweynaha. Laakiin hadalkaaga waa hadal catowa. Waxaan kaa codsanayaa Sirta Media inaad codkayga ninkaa gaarsiiso saa usoo hadlay, adiguna codkayga inaad soo dayso. Aad iyo aad baan kuu salaamaya. Anigana Caseer baa magacayga la dhahaa.
Adigoon wareerin, warar sugan oo xaqiiqa waxaad ka helaysaan waa Sirta Media. Ka dhigo weelka ruma.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.